Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn dagaal culus oo ka dhex qarxay dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inuu tallaabo deg deg ah qaado, maadaama Imaaraadka Carabta uu xoojiyey faragelinta uu ku hayo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena uu dalkiisa ku qaabilay madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweynaha Somaliland ayaana shalay u safray dalkaasi. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Masarna awood ciidan ayay kaga naxsatay Etoobiya, iyadoo sidoo kalena Soomaaliya ay caddaysay in Masar ay soo gebagabaysay farsamooyinka ay uga qaybgelayso howlgalka cusub ee AUSSOM. Ciidamada Masarna Soomaaliya ayaa loo soo dirayaa. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, iyo sidoo kale xiisad colaadeed oo ka taagan xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Macluumaadkan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Waxaan ku bilaabayaa dagaal ayaa ka dhex qarxaya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya loogu baaqay inuu tallaabo deg deg ah qaado, maadaama Imaaraadka Carabta uu si toosa ula macaamilayo maamul goboleedyada dalka ka jira iyo Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shalay diyaarad khaasa waxay usoo dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo safarkiisii ugu horeeyey ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xiriirka Imaaraadka uu la leeyahay Somaliland ayaa sanado badan soo taxnaa, balse sanadkii 2016-kii ayay xukuumadda Abu Dhabi bilowday heshiisyo waaweyn oo ay la gashay Hargeysa, kuwaasi oo uu ka mid ahaa la wareegidda dekedda Berbera iyo qalabaynta qaar ka mid a cutubiyada laamaha ammaanka ee Somaliland. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriirka waxa ay xiriir la leedahay, aan iraahdee, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ay madaxdooda si joogto ah ugu safraan dalkaasi Imaaraadka, islamarkaana heshiisyo qarsoodi ah iyo kuwo muuqdaba markaasi ay la soo galaan. Sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadku ay heshiis gaara oo ay kula wareegayso dekedda magaalada Boosaaso la gashay dowlad goboleedka Puntland, waxaana heshiiskaasi si aqlabiyad leh u diiday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse looma joojin. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxay tababartaa cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, sidoo kalena waxay Abu Dhabi sanadihii dambe xoojinaysay xiriirka ay la leedahay Jubbaland, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku uu kaalin ku leeyahay khilaafka haatan ka dhex aloolsan Jubbaland iyo federaalka. Dowladda Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey faragelin gudaha ah oo ay ku samayso dalalka ay colaaduhu ka jiraan sida Yeman, Suudaan iyo Libiya. Soomaaliyana waxaa muuqata in looga faa'iidaysanayo kala qaybsanaanta siyaasadeed, ayadoo xukuumadda Abu Dhabi ay si toosa ula macaamilayso madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Marka la isku soo wada duubo, Imaaraadka Carabta, sida warbixintan aad hadda ku daabatay, faragelinta ay ku hayso Soomaaliya waa ay kordhaysaa. Maamul goboleedyada qaarkood ayay macaamil la leedahay oo dhaqaale ayay siisaa, ciidamo ayay u tababartaa, dekadaha ayay ka kiraysataa. Dhammaan arrimahaasina madax banaanida iyo sumcadda dalkeenna uma wanaagsana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa loogu baaqay inuu tallaabo deg deg ah qaado oo ka dhana Imaaraadka Carabta, laakiin waxaa xusid mudan in madaxweynuhu ay hortaagan tahay ama ay celinayso arrin xasaasi ah, taasi oo ah in Imaaraadka Carabta dhaqaalo badan uu bil kasta siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana aanu markaasi war ka diidi karin Imaaraadka Carabta ama uusan la hadli karin. Imaaraadka Carabta waxaa kaloo lagu eedeynayaa arrin kale oo xasaasi ah, taasi oo ah in uuba qeyb ka yahay ama uu hurinayo xiisadda colaadeed ama khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo dhowr bilooda maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa isku haya arrimaha doorashada. Imaaraadka Carabta ayaana la aaminsan yahay in uu Axmed Madoobe pressure iyo cadaadis ku saarayo inuusan ogolaanin wax kasta oo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana danaha dalka uu ka hor yimaado, diidana doorashada qof iyo codka ah. Hadda siday wax u socdaan iyo tallaabooyinka Imaaraadka uu qaadayo, dhammaan arrimahaasi ayay soo ifbixinayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu dalka xukunkiisa hayay, Imaaraadka dagaal ayuu la galay. Wuxuu ogaaba in Imaaraadku uu khatar ku yahay midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, waxaana uu Madaxweyne Farmaajo wakhtigaasi sameeyey in uu xiriirka u jaray Imaaraadka Carabta, sidoo kale lacag dhowr malaayiin ah.
Oo Imaaraadku uu rabay inuu mucaaradka siiyana, dowladdii Farmaajo ay ku qabatay garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena lacagtaasi khasnada dowladda lagu shubay. Markii Imaaraadka sidaasi loola dagaalay oo Farmaajo meel kasta uu ka soo xiray, Imaaraadka Carabta waxa uu markaasi sameeyey in uu dulqaatay oo uu sabray, sidoo kalena uu sugayeyba in Farmaajo uu xukunka ka dogo. Markii Farmaajo laga guulaystayna, Xasan Sheekh uu yimid, Imaaraadka Carabta Soomaaliya heshiisyo ayuu la galay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa soo dhoweystay, sidoo kalena dhaqaalihii ama lacagtii malaayiinka doolar ahayd ee bangiga dhexe lagu shubay ee ka xayirnayd Imaaraadkana, mucaaradkana loogu talagay in lagu qalqalgeliyo ama mucaaradka ay ku qalqalgeliyaan dowladdii waqtigaasi jirtay, waa loo fasaxay oo ra-iisul wasaarihii waqtigaasi iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh ayaa u ogolaaday Imaaraadka in lacagtooda loo fasaxo oo la siiyo. Hadda Imaaraadka Carabta faragelintan qaawan ayuu madax banaanida Soomaaliya ku hayaa, lamana oge madaxweyne Xasan Sheekh sida uu uga bixi doono ama tallaabooyinka uu qaadi doono. Waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, xogo kale iyo macluumaad kale. Dowladda Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay wadahadallada farsamo oo ay Masar uga qaybgelayso howlgalka AUSSOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay wadahadallo dhanka farsamada ah oo ay la lahayd dowladda Masar, kuwaasi oo ku saabsanaa ka qaybgalka Masar ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in Masar ay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka taageerto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gaar ahaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa si gaara u adkaysay muhiimadda ay leedahay kaalinta Masar ee xoojinta xasiloonida iyo amniga dalka. "Waxaan garwaaqsannahay doorka muhiimka ah ee Masar ay ka geysan karto caawinta Soomaaliya si ay uga gudubto halista argagixisada," ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxay intaasi ku dartay inay rajaynayso inay Masar la shaqeeyaan dowladaha kale ee ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa ku soo beegmay xilli Soomaaliya ay dhowaan ogolaatay in Etoobiya ay ka mid noqoto howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya muran la xiriira biyaha webiga Niil. Qaar ka mid a dalalka gobolka ayaa horey u muujiyey diidmo ay ka qabaan in Masar laga qaybgeliyo howlgalka cusub. Ugu dambeynna, xiisad colaadeed ayaa ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xasan Taako ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Xiisad colaadeed ayaa saaka mar kale ka taagan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay halkaas ku wada dagaalameen maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada gobol. Dagaalkan ayaa waxa uu dhaliyay khasaare baaxad leh, waxaana dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen inay ku geeriyoodeen ama uu dhaliyay khasaare ku dhowaad ilaa iyo 10 ruux oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka ayaa ilaa hadda halkaas isku hor fadhiya, waxaana laga yaabaa in saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay isku laabtaan, dhibaato xoog lena ay isu geystaan. Dagaalkan waxa uu dhibaato xoogan ama saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka oo guryahoodii qaarkood ay ka qaxeen sababo la xiriira inay ka cabsi qabaan in lagu soo weeraro guryahooda, islamarkaana dhibaato xoogan loo geysto. Dagaalkan sidoo kale waxa uu dhibaato xoogan ku hayaa dadka musaafirka ah ee maraya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, oo gebi ahaanba joojiyey halkaas inay ku safraan, maadaama ay halkaasi ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed, islamarkaana dhibaato loo geysan karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle tiro dhowr jeer ayay ku guuleysteen in dagaalkan ay soo gebagabeeyaan, islamarkaana ay kala qaadaan maleeshiyaadka halkaasi isku hor fadhiya. Hase yeeshee mar kasta maleeshiyaadka ayaa dib isugu laabanaya. Waxa ugu weyn ay isku haystaana waa dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala oo ay isku leynayaan. Xiisadan colaadeed ee ka taagan xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe waxa ay soo taagneyd muddo dheer, waxayna maleeshiyaadku halkaasi isaga dileen dad aada u fara badan oo dhinacyada ah. Hase yeeshee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle oo tiro dhowr jeera ku baxay halkaas waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiyaadka, laakiin dib ayay isugu laabanayaan mar kasta, waxayna isku qabsanayaan dhulbeereed halkaasi ku yaala oo ay ku wada dagaalamayaan. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inuu dhabarjab xoogan ku yahay kacdoonka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolada dhexe ee dalka, islamarkaana ay ku sugan yihiin taliyaasha ciidanka militariga Soomaaliya oo halkaasi ka wada abaabul ka dhanaa kooxda Al-Shabaab.
Laakiin maleeshiyaadkii ama macaawisleydii ku sugnaa gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayaa waxay isku leynayaan dhul beereed halkaasi ku yaala. Mana jiro wax hadal ay kasoo baxay maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ay uga hadleen dagaalkan khasaaraha xooggan dhaliyey ee u dhexeeya maleeshiyaadka kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii warar ay kasoo kordha dagaalkan ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, oo mar kasta iyo daqiiqad kasta laga yaabo in maleeshiyaadku ay halkaasi isku fara saaraan maadaama ay ishor fadhiyaan, islamarkaana aysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda oo halkaasi u gaaray si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka. Wararkeena soo aadan ee SYL ayaad kala socon doontaan.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.